Kulan wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kaliya sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta fiidnimadan iyo weliba suuqa kala iibsiga, umuuro dhowr oo ku saabsan caalamkan ayaan soo ururin doonaa, isla markaana aan kusoo qaadan doonaa kulamadii la ciyaaray. Kooxda kubadda cagta AC Milan oo iyadoo cadareysay ayaa qeybka, isla markaana barnaamijkayga aad kaga bogan doontaan. Ha ka tegin kooxda kubadda cagta ee Al Nasr Sacuudi oo iyaduna laga yaabay Cristiano Ronaldo, raggaas iyaguna waa cajiib, waa unbelievable, waxba lagama qaban karo. Arsenal oo la wareegtay saxiix weyn, isla markaana iyadoo iclaamisay. Sidoo kale waxaan qaadan doonaa heshiis la gaartay. Sidoo kale Chelsea oo iyaduna saxiix qaatay, saxiixdii dhacay ayaan sidoo kale soo dulmari doonaa, isla markaana kusoo gudbin doonaa. Update-kii ayaa ka qeyba barnaamijkayaga, markaasi musalsalkii dheeraa ee Isaac iyo isaguna waan eegi doonaa. Soo dhawaada, channel subscribe saaro, sii share garee muuqaalka, like ku dhiirigeli. Aad badmahadsantiisa aad ugu xirantihiin barteena. Soo dhawaada. Markaas dabcan goraweyd kooxda kubadda cagta ee Tottenham waxay qaadatay wiilka lagu magacaabo Xavi Simons, si aad la socoteen. Dabcan warbixin dheer ayay shabakada The Sun ee wadanka Ingiriiska iyadoo ka diyaarisay wiilkan u dhashay wadankaasi Holland. Ninkan 52 milyan oo poundka Ingiriiska oo ku dhiganta 60 milyan oo euro ayuu isagu ugu imanaya kooxda kubadda cagta ee man markaasi ee Tottenham Hotspur. Man City baa markaa aada mar loola xiriirinaya, lakiin wiilku Man City aada u yimid, Spurs ayuu isagu imanaya. Cawaan bay kaga dhigtay barta rasmiga ee Tottenham leedahay, isla markaana Twitterka la yidhi min La Masia ilaa iyo North London, yacni La Masia ilaa iyo waqooyiga magaalada London. Markaasi ninkan waxaa la xasuustaa sanado isagoo 4 jira ayuu isagu wacdareeyey, isla markaana cajiib ahaa. Waxaad aragtay mustawo wanaagsan markuu la gaaray Barcelona, waxa uu ka ahaa ilmaha daayarada kadibada La Masia hogaamiye. Waxaad arki jirtay isagoo daayaro sawir ilmaha kala hagayo, sidaas dhahaya. Markaa shaksiyadda hogaamiyenimeed isagoo daayar 5 jirkiisii, 6 jirkiisii ayaa laga garan karay. Ninkan Neymar aad buu markaasi isagu u jeclaa, dhowr jeer baa la arkay xitaa isagoo jooga halkaa nadiga kubadda cagta ee Barcelona. Markaas canugu ay doonaysa inay sii haysta, laakiin Mino Raiola ayaa ka waday Paris Saint Germain, isagu geeyey Paris Saint Germain. Kadibna waxaad aragtay in isagu inuu joogay uu ku fashilmay, kadibna amahyo kala duwan u baxay. Marka PSV Eindhoven markii uu tegay kadib waa ka tegay kooxda kubadda cagta Leipzig buu isagu aaday, kadibna amaha ahaan bay ahayd, markii dambena waa si rasmi ah ayaa loo qaatay oo hadda wuxuu noqonayaa laacibka numberka 7aad mid si rasmi isagu qaadan doona kooxda kubadda cagta Spurs. Marka Spurs waan arki doonaa maalmaha soo aadan, ayaanu sugi doonaa, wax badan waxa iska bedeli doonaa. Markaasi waxaa la ciyaaray kulamo dhowra. Kulamada la ciyaaray waxaa ka qeyb ah nadiga kubadda cagta Lecce waddankaas Talyaaniga iyo naadiga AC Milan. Milan guriga Lecce ayay tageen, Milan guriga Lecce ayay tageen. Marka Milan caawa wareer baa haysta, bahashii VAR ahayd wareerkii adduunka bay kala kulmeen. Horta rag badan baa markaas iyagu caawa cajiiba isla markaana soo muuqday. Waxaad aragteen Gabbia gool buu dhaliyey, VAR 4 daqiiq waa diiday, cambi eber baa lagu maray. 60 daqiiq waxaa dhaliyey Jimenez, haddana waa la diiday. Wuxuu yihi see wadiin bay tiri Milan, macnaha idinka marka aad mid kastoo wax dhaliya aad diideysaan, idinku see wax u wadaan? Markaas baa waxaa xanaaqay ninkii Modric ahaa, seeftiisa gasha kala baxay. Markaas aad arkaysa gool shab isagu inuu ka siiyey. Markaasi waxaa dhali oo gool waxa uu ku caawiyey wiilka isagu dhalinaya ee Loftus-Cheek. Loftus-Cheek baa shab siinay, lakin Modric baa caawinaya. Assistigii ugu horreeyey buu Modric sidaas ku sameynaya. Pulisic baana dhaliyey goolka laba 86 daqiiqo, 2 gool iyo waxba. Milan saas bay guul iyadoo ugu soo xiraysaa toddobaadkan, sababtoo ah Milan marka iyadu ciyaartay kadib toddobaadka waxa waaye waxay aadi doontaa kulamadii xulalka la aadi doonaaba, already waa iska soo dhamaatay, soo maha? Marka Arbaca iyo Salaaso kadibna marka toddobaadka kale ayaa la nasan doonaa. Saas bay sheekadu markaa lasoo noqon doonaa aakhirka bishi, 14-ka bishi meelaha ayaan arki doonaa markaasi kulamada waaweyn iyo Champions League soo noqonaya. Iyo marka Pulisic iyo Loftus-Cheek ayaa markaasi Milan iyagu furdaamiyey oo furtay markaa. Laakiin nadiga kubadda cagta ee Al Nasr Sacuudi, Cristiano Ronaldo iyo tiimkiisii iyaguna caawa wacdareeyeen, isla markaana cajiib bay ahaayeen. Cristiano, ninkii ah Joao Felix, Felix waa soo xaadiraya. Felix waxba lagama sheegi karo, Felix waxba lagama sheegi karo, isagu waxa waaye waa xaadir markaasi, mar walba oo loo baahdo waa imaanaya. Nadiga kubadda cagta ee markaasi Al Itixaad iyo habeen dambe iyagu ciyaarayeen. Caawa waxaa ciyaartay naadigii ahayd unbelievable-ka Alnasri. Alnasri ayaa shan gool iyadoo ku adkaatay. Shantaasi goolna waxay ka kala heleen xidigo dhowra oo ugu horeeyo Wiilkooda Joao Felix oo isagu dhowaan galka ah. Joao waxa uu dhalinayaa goolku waa 7 daqiiqo kadibna Cristiano penalty dhaliyey, Koeman ayaa haddana dhaliyey, haddana Joao Felix ayaa goolka afraad dhaliyey, shanaadna Felix baa dhaliyey, Mane ayaana caawin isagu sameeyey. Marka Felix hat-trick buu ka kacay, hat-trick isagaana furay soo xiray labada ugu dambeysay goolka furitaanka isagaa dhaliyey. Koeman iyo ninkii Ronaldo ayaana kala dhaliyey, Ronaldo penalty buu isagu dhaliyey. Marka waxba lagama qaban karo. Marka magic Cristiano isagu waa kaa. Waxaa uu lagu leeyahay goolashaba 50 iyo dhowr gool baa u haraba, 50 iyo dhowr gool baa uga haray inuu dhaliyo 1000 gool. Waa laacibkii ugu horreeyay caalami markaa 1000 gool isagu dhalinaya rasmiya laga hadlayaa. Pele iyo Romario waa ku darsadeen waxyaaba laysaga darsada waa laysku haystaa zamankaas, waxyaaba badan baa las dhaliilo jiraan aa loo jeediyaa. Marka si kastay haataba waxaa leeyahay raggaas wacdaradaas bay iyagu markaasi sameeyeen. Ninkii ahaa Joao Felix oo uu isagu wacdareeyay Cristiano, marka habeen u gaar ah bay noqonaysaa ninka Joao Felix. Markaasi 72 saacadood ayaa ka harsan suuqa kala iibsiga, si aad la socoteen. Suuqa kala iibsigana xiise gaara buu isagu leeyahay, xiise gaar ah ayuu leeyahay. Markaasi kooxda kubadda cagta Roma ayaa si rasmiya iyadu markaasi si amaaha oo rasmi ayay markaas ula wareegayaan, loan move markaasi ilaa sanadka 2026-ka bisha June koobka dunida buu isagoo kasoo noqonaya. Markaasi ninka Tsimikas almost tijaabada caafimaadka waa loo diyaariyey, saacadaha soo aadan ayuu si rasmi uga gudbaya. Markaas Tsimikas reer Liverpool waa ka tegey, halkaas buu isagu aaday already. Ninkaa sheekadiisa waa iska soo gabagabooday. Markaas sheekada kale cajiibka waxaa waaye Vinicius Junior. Vinicius Junior waxaa la tilmaamayaa Rodrigo ama ha joogo ama yuusan joogin, waxaa waaye wax kale oo naxariisa meeshaas ma yaalo. Kursiga kaydka ayaa isagu liinta markaa lagu cabsiin doonaa Rodrigo kulanka soo aadan. Sidoo kale Vinicius baa kusoo bilaaban doona welada shabakada Marca ee wadanka Spain. Meeshaas waxaa waaye lagama qoro kan waay, kan waay, naxariis naxariisiyo. Marka saas bay noqonaysaa. Piero Hincapié nadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal buu isagu ku biiray. Wiilka Piero kooxda kubadda cagta ee waxa uu isagu ka imanayaa kooxda Bayer Leverkusen. Arsenal baa muddo raadinaysay, Arsenal agreement bay la gaartay 52 milyan oo fee-ga ah plus 10 million oo markaasi ah haddii mustaqbalka la iibiyo, iyaguna 10% bay helayaan. Markaas wiilkan ayaa saacadaha soo aadan isagu usoo duuli doona magaalada London, halkaas waqooyiga magaalada London Arsenal isagu u tegi doonaa. Weliba ogsoonow waxaa lagu leeyahay waxa uu saxiixi doonaa 5 year contract. Marka waa laacib kale oo difaaca, isla markaana Jakub Kiwior maadaama uu baxay, 27 milyan isagu markaas uu ku baxay, hadda ninkaas baa imanaya, 52 milyan bay ku keensanayaan. Canug mustaqbal leh, cajiiba, aada loo ammaanayo, kamida kuwa ugu fiican dunida kubadda cagta ayaa lagu tilmaamaa markaasi. Marka update-ku waa ka Chelsea. Chelsea waa cabsi cabsi. Chelsea ma Chelsea wax laga sheegi karaaba? Chelsea adaa yaabaya haddaad Chelsea wax ka sheegtid. Chelsea haddaad wax ka sheegtid, wadna xanuun iyo madax xanuun iyo adigu ku yaala. Chelsea waxay heshiis la gaartay kooxda kubadda cagta Brighton, qaab amaha bay u qaadanaysaa ninka lagu magacaabo aadkan loo garanayo Facundo Buonanotte. Buonanotte Facundo nadiga kubadda cagta ee Brighton uu ka tirsanaa, laakiin Chelsea buu ku biirayaa si amaaha. Markaasi kuma jiro qodob ikhtiyaari ama qodob dhiga inay la wareegi karaan, sababa marka dhaqaalaha la isku haystaa. Chelsea marka waxay leedahay kulamo xuquuq ahaan marka la eego, waayo waxaa jira Chelsea waxay dooneysaa marka xuquuqdiisu iibinta inay iyadu naadiga kala hadasho, isla markaana Brighton heshiis ay kala gaarto. Lakin waxay ku xidhaanaysaa canuga wuxuu soo bandhigo mustaqbalka markaas. Lakin waxay aaminsan tahay canuga inuu cajiib yahay. Brighton ma rabta hadda inay qiimo jaban ku iibiso. Markaas sida waxay leedahay ama ha ku qaado, ha wacdareeyo, kadibna likulli xaadithin xadiith, markaas baan wada hadlaynaa wixii markaas aniguna aan qaadanayo oo decisiona, adiguna wixii markaasi decisiona baa qaadanaysaa. Marka horta saasaa maaragta hadda loo kala taagan yahay. Marka suuqa kala iibsiga xiisooyin badan, aad xiiso aada u fara badan baa jira. Markaasi qodobada aadka looga hadlay caawa suuqa kala iibsiga waxaa kamid ah Fabrizio war goorraweyd isagu soo dhigay. Waxaa leeyahay ninkii ah Real Betis, Sky Sport waxay sheegtay nadiga kubadda cagta Manchester United in ay ogolaatay markaa United inay u ogolaatay wiilkii cajiibka ahaa Antony inuu ku biiriyo kooxda kubadda cagta Manchester Real Betis. Markaas Fabrizio wuxuu leeyahay Betis Weli wada hadal bay markaasi kula jirtaa, weli ogolaasho ma helin bay uu leeyahay Fabrizio. Skyna waxay leedahay waa helay. Markaa wax midhi tijaabada caafimaadka ma jirto, ma safrayo Antony, weli wada hadal baa soconaya. Waxaa leeyahay ma la gaarin markaasi heshiiska in 100% ma dhamaan, lakin weli wada hadal baa socda markaas. Marka waan arki doonaa meeshay kusoo idlaato. Marka weli waxaa artaa markaasi permanent move oo 50 seller markaasi oo laisla lahaanaya 50 50, macnaha qeyb haddii la iibiyo 50 baa qaadanaysa, 50 baa qaadanaya. Marka weli hadal baa soconaya markaasi, waan arki doonaa. Marka Chelsea waa ka iyo saxiix bay qaadatay, Wolves xitaa saxiix ay qaadatay markaasi. Chelsea sidoo kale waxay markaasi qaadatay wiilka Julio Enciso, wuxuu u saxiixay Blue Group markaasi kooxda la yihahdo Brighton, tijaabada caafimaadka u mara markaasi ilaa 2030-ka. Marka waan arki doonaa wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Isak baa aan kusoo xiraynaa. Isak sheekadiisu caawa ishaa lagu hayay, laakiin weli wax dalaba markaasi ma dhaqaaqin. Newcastle lama soo hadal Liverpool, iyadoo Liverpool wax dalaba ma gudbin, ishaa lagu hayaa. Marka ilaa iyo beritole ay noqonaysaa waxaa kasoo cusboonaan kara update-ka isha ku hay mar walba wixii kasoo cusboonaada halkan baan kugu soo gudbin doonaa. Channel subscribe saaro, sii share gare, saaxiibadan la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Nabadiino.